Ghazali, adii xafiiskayga. Waxbaa nixin, isdeji. Shaqadaa soo doonato waa heshay, xaad kadibna shirkadaana ka shaqayn doontaa. Laakiin waxaa ogaataa in wax walba oo naga dhexeeya hore u dhammaadeen. Taasna maskaxdaada ka saar. Wax kaliya naga dhexeeya waa shaqo. Waxaa sameynay isla maanta waa shaqo gale. Buuggan qabso, asi dhan iisoo koob sida ChatGPT oo kale, like wax walba waadax oo cad oo la fahmi karaa rabaa. Shaqadan shaqadaada koowaad waa reportskan dhan waa iisoo diyaarinay, waa iisoo diray. Computerkan qaado, had kadib kana ku shaqeyn doontaa. Shaqo wacan. Naasal mooy, waxaan og xanaan ku hayaa. Kii exkayga maan shaqa siiye.
Naya, dhiig la'aan ma kugu ogaa? Maxaa u sameyn weysa inaad qoorta ka qabato oo banaanka u saarto? Maxay tahay maskiinimadan?
Waxaas ma jiraan koo dheh. Teda kale aan qof shaqaysanaya kama hortaagni, hadduu shaqaysanaya ha shaqaystee. Mideeda kalena waa ogtaan ani haddii caawitaan liiga soo baado dadku waa iska caawiyayo, asina maanta dadkaa caawinaya waa kamid yihiin.
Caawinaadaada ka dhex arkay.
Waxaa samaysaa wiilasha maanta oo ii keenay interviewga ka qaadaya. Hadda waqti mu haye, beri balami ama waa la idin soo wacaale sina ku xali adeeg.
Maamul xabibti.
Laptop.
Yar saar.
Iyo war.
Nabad, alxamdulilah. Waa fiican aniga.
Xaaladda ka waran?
Ma sha Allah.
Niyo wal waa inta ka baxday.
War adduunyana kala geysaniyo.
Wallahi niyo mid kale maamul xabibti maxaa ka wadaa niyo?
Xabiibi ma imaadee?
Kudaalay, kudaalay, kudaalay xasuusahaaga, dabuubtaadii u baaday markii hore muu darnayne, dibaan kaa soo jeclaa.
Rajada kumanaan qoys ayay Marwa Fertility u beddeshay xaqiiqo la taaban karo. Xarunta waxay bixisaa adeegyo taran oo la jaanqaadaya horumarka caafimaadka casriga ah. Lamaanayaasha waxaan siinaa daryeel kalsooni leh iyo daaweyn tayo sare leh. Marwa waa halka safarka farxadda uu ka bilowmo. Nagu soo booqo xarumaheenna ama nagala soo xiriir nambarada shaashadda kaga muuqda.